Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, duhur wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo ee barta YouTube-ka ee Dunida Ciyaaraha. Waxaan kaga hadli doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamkan. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaa Gunners Arsenal, Aaron Ramsdale. Marka la eego guud ahaan kooxdu waxay ku guuleystay in kulamo badan xilciyaareedkan uu muhiim ay guuleysato, bal qarka waxay u saareen inay usoo baxaan booska UEFA Champions League ama xitaa xilciyaareedka dambe ay ciyaaraan. Muddo dheer kadib kooxdan tan iyo markaasi kooxda kubadda cagta ee Gunners markii uu ka tegay ninkii ahaa markaasi Arsene Wenger, kooxdu lama helin mustawo markaasi aada u liita bay iyadu ku jirtay. Xaaladan qurux badnayn bay kooxdu dhex dabaalanaysay, laakiin hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal rajadeedu waxay tahay mid markaa Champions League ciyaari doonta. Haddii markaasi Tottenham ay ka badiyaanna, wax badan baaba markaasi u toosi doona oo si dhib la-aana bay u xaqiijsan doonaan xilciyaareedka dambe in markaasi Unitedna meel ka sarreeya hadda waaba ku dhammaysanayaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Gunnersna Champions League banaanka ayuu yaallaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo goolasha faraha badan ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal laga dhalinayo iyo weliba xitaa goolasha basiidka. Macnaha markaad aragtid goolasha laga dhalinayo, difaaciyan kooxdu way soo wanaagsanaanaysaa. Markaad aragtid Ben White, noocma mustawihiisu waa uu ka roonaanaya siduu ahaa. Laakiin Aaron Ramsdale, annagu markii xilciyaareedka uu isagu imanayay waxaanu lahayn ninkan waa cajiib, aad baa loo ammaanayay, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa mustawihiisu waa sii xumaanaya, maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii liidanaya, maalinba maalinta ka dambeysa shakhsiyadiisa hoos bay usii socotaa. Sababtoo ah ninkan marka uu booskiisu damaanad u yeeshay, waxaad leedahay ninkan ma nin kale buu noqday marka le. Waayo markaad egtid kulamadii ugu dambeeyey goolasha laga dhaliyey ma ahayn goolal goolhayo weyn marka laga dhalin karayo. Markaad aragtid goolkii Chelsea, isla markaana reactionkiisa wax looga sheegay falcelintiisa ay ahayd markaa uu wanaajiyo. Sidoo kale markaad aragtid goolal badan oo xilciyaareedka laga dhaliyey, waxay ahayd siduu u dhaqmay si ka duwan uu u dhaqmo. Marka booskiisu maadaama uu damaanad yeeshay, mushkilad ayay ku tahay markaasi Arsenal haddiiba ninka mustawihiisii markaa lagu yaqaanay isagu soo ceshan waayo, waana kusii kordhi doontaa dhibaatada. Maxaa yeelay Arsenal waxay u baahan tahay goolhaye. Marka goolhayahaagu uu muhiim yahayna waad markaasi ama uu fiican yahay, meel dheer baad gaari karaysaa. Sababtoo ah nadiga kubadda cagta Madrid xilciyaareedkan haddii uusan Courtois ahaan lahayn, Benzema laysma gaaray. Benzema waa dhalinaya, qeybta danbaa layska gaaray. Laakiin ogsoono kulankii PSG lugtii hore imise gool buu badbaadiyey, kulankii kale markaasi Chelsea imisuu badbaadiyey, kulankii markaa Man City imise buu badbaadiyey. Shan fursadood oo xaqiiqiya oo qeybta hore, laba ay qeybta dambe oo markaasi ayuu saddex ayuu badbaadiyey xaqiiqiya, shan gool macnaha marka lagu daro goolkii laga soo bixiyey qadka. Macnaha waad garan karaysaa marka goolhayahaagu aad buu muhiim u yahay marka la eego Ramsdale. Arsenal waxay u baahan tahay mustawihiisii la yaqiinay isagu inuu markaasi soo ceshto, laakiin saa hadday ku socoto dhibaato way kusii kordhi doontaa Arsenal. Maxaa yeelay xilciyaareedka dambe adiga Champions League baa markaasi u tartamaysaa. Waxaad u baahan tahay goolhayahaagu in sidii markaa lagu yaqaanay isagu soo ceshto ama goolhaye markaasi ka fiican aad keensata. Hadda waaba adag tahay goolhaye kale inaad raadisaan, laakiin Arteta waa inuu chance siiya xidiga markaasi Bernd Leno ama xitaa xidig kale si loola tartansiiyo. Waayo labada dhinac markay tartamayaan waa laga yaabaa markaasi midba midka kale rajadiisu. Feri De Gea mustawaha xilciyaareedkan haddii markaa lala tartansiin lahayn Dean Henderson, laga yaaba inaan la arkin markaasi hadda waxa uu isagu sameynayo. Nadiga kubadda cagta AC Milan waxaad aragteen rasmi ahaan iyagu markaasi inay ugu guuleysan doonaan horyaalka haddii ay adkaadaan labada kulan ee soo aadan, iyagoo aan u baahan kufitaanka Inter Milano, iyagoo aan sugi doonin marka la eego nadiga kubadda cagta Nerazzurri. Weliba xitaa hadda waxay u baahan yihiin in farqigooda ay ilaashtaan si iyagu ay ku guuleystaan. Hadda laba dhibcood oo nadiifa jadwalka, 80 dhibcood bay leeyihiin, kuwana 78 bay leeyihiin. Xaaladda ay ku jiraan waxay tahay mid aad markaasi u adag marka la eego, waayo nadiga kubadda cagta Milan duruufta ay ku jirto oo xilciyaareedkan ay ku bilowbatay ama xitaa ay soo martay ma ahayn duruuf qurux badan. Sababtoo ah duruufta waxaad dhihi karaysaa iyadoo xidigahaasi haysata aan la tartami karaynin dhaqaale ahaan Juventus iyo weliba middaa kale, dhibaato adag bay ahayd marka la eego in iyagu ay heerkan soo gaaraan. Kulankii ugu dambeeyey waxay sameysay waxay ahaayeen mucjiso.
Xidiga Florenzi, Tonali, weliba xitaa Tonali oo laba gool isagu dhaliyey. Laacibka nocuma waxaa lahaa tayadiisu ma qurux badna, laacib markaasi dil badan oo markaasi qaladaadkiisa aada u badan yihiin ayaa lagu tilmaamayay, laakiin waa cajiib Stefano Pioli waxa uu isagu sameynayo. Ninka koowaad ee lagu ammaanayo kooxdan ayaa isagu noqonaya, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee markaasi Milan unbelievable baan dhihi karaynaa waxa uu isagu ka sameynayo Pioli. Pioligan ogsoonow kii Interna maaha markaas oo Inter liitay, maanta kan waa wax kale. Markaad aragtid Ralf Rangnick hadda United jooga ayaa Milan la geyn lahaa, laakiin akhirkii isaga ayaa la doortay oo Milan baa kaas u dhawaaba marka la eego waqtigii karoonada. Marka la eego, maxay u baahan tahay naadiga kubadda cagta AC Milan? Milan waxay u baahan tahay inay ka adkaato Atalanta iyo weliba Sassuolo, laba kooxood oo aada u dhib badana. Kulanka ku-xigana banaanka ayuu yaalaa dhibcaha, sababtoo ah Atalanta kulanka 15-ka bisha May ciyaari doonaan iyo 22-ka bisha May. Kulankaas labada kulan bay noqon doonaan labada kulan ee xaqiiqiga ee markaas iyagu dhabarka markaasi jeedin doona horyaalka haddii ay adkaan waayaan mid ka mid a. Marka kulamada cajiib ayay noqon doonaan haddii iyagu sidii loogu talagalay uga faa'iidaystaan. Verona way kasoo laabteen, dabcan gool baa laga hormaray, saddex bay ugu bedeleen, wax qurux badan. Weliba xitaa laisma weydiinayo bandhigiyo. Hadda muhiimadda waxay tahay saddexdaa kulan sida lagu guuleysan karo in lagu guuleystaa, waayo riyo ayaa xaqiiqoobaysa. Riyadu waxay tahay kumayan guuleysan muddooyinkii ugu dambeeyay kooxdu horyaalka. Taariikh weyn ayayna markaasi dhigi doonta. Cid kastoo dunida kubadda cagta ka tirsanna way garab istaagaysaa oo way taageeraysaa. Marka nadiga kubadda cagta waa cajiib marka la eego kooxdan waxay sameyneysana, waa aad baa markaasi cushaaqda dunida kubadda cagta ugu farxayaan, sababtoo ah waxay sameynayso waa mustaxiil adigoo duruufta ku jira Inter iyo weliba Juventus oo ka imkaaniyaad fiican, haddana inaad ku guuleysatid in waxaasoo dhan aad samaysid waa cajiib marka la eego. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid kulankii derbi iyagu ay ciyaareen wax badan baa laga ogaaday marka la eego. Madrid xilaareedka dambe waxay u baahan tahay in hal dhinac ay iska dhisto marka la eego. Anigoo og markaasi in Haaland ay raadinayaan, laakiin haddana waxaan ognahay City inuu ku dhow yahay. Waxaan ognahay marka Mbappe inay raadinayaan Mbappe se waxaan ognahay in naadiga kubadda cagta ay markaasi PSG weli ay ku dhegan tahay, Macron uu isagu cadaadinayo. Ninka cadaadis wuxuu la aaminsan yahay horta kulanka ugu dambeeya ayuu isagu go-aamin doonaa haddii uu malaki aadayo iyo haddii marka PSG uu sii joogayo haddii kale. Laakiin xalaytoole kursiga kaydka Madrid inay u baahan tahay xidigodood kama taagna. Vallejo ma aha laacib markaasi buuxin karaya marka la eego. Nacho waad ogtihiin mustawihiisa, Lunin waad garan karaysaa golhaye markaa iska mustawihiisa hooseeyo. Sidoo kale Asensio waa baxaya xilaareedka dambe, Arsenal buu ku dhow yahay inuu aado safkeeda. Vallejo ma aha marka laacib difaaco marka kooxda caawin karaya. Ugu yaraan waxaad u baahan tahay markaasi Fran Garcia inaad soo celiso. Hadda waxaa la tilmaamaya Fran Garcia markaasi kala xaajoonayaan kooxda u ciyaarayo oo iibsan karayaan, laakiin mustaqbalka 50% lacagaha kasoo xarooda naadiga kubadda cagta Madrid baa iskale marka la eego oo xogaha wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Marka wasa xidigaheeda qadka dhexe wax badan inay soo qabteen, laakiin xidigaha line upka marka laga tago Madrid baa ta adiga waxaad u baahan tahay shax adag oo labada dhinac markaasi ku kafin karaysa marka xaalka uu xun yahay. Marka way dadaalay Jovic oo kale noocma waa dareemaysa isagu inuusan muddo ka maqnaa markaasi ciyaarihii, waxyaabo badan oo markaa garoon gudihiisa muddo uusan markaa arag. Uu u baahan yahay marka waqti dheer isagu inuu qaato, isla markaana ninkan la soo celiyo ama xitaa weeryahan kale oo macquula la keeno si markaa booskiisa uu ugu dagaalamo. Marka Madrid chance weyn bay u haysataa marka la eego in xilciyaareedkan wax wanaagsan iyadoo ay la baxdo horyaalkii Champions League sanadkii ugu fiicnayuna u noqon doonaa Carlito, sida isaguba uu sheegay. Laakiin Madrid waxay u baahan tahay kayd, si markaa kaydkeeda ay u adkeysatana waa in laba xidig ilaa saddex xidig iyagu helaan. Geesta kale dood baa bilaabatay marka la eego. Doodaasi waxay tahay nadiga kubadda cagta City horyaalka inay ku guuleysanayso. Reer Liverpool dood bay meesha lasoo taagayiin, waxay ku leeyihiin annaga maalintan jabnay oon hoognay oo horyaalkana laka qaaday oo xaalkaygunu uu xumaaday waxuu ahaa Rodri maalintii rigoorada laga diiday Everton, isla markaana Rodri gacanta uu ku taabsaday, isla markaana la yidhi kubaddaasi maaha gool kulaad. Maalintaas ayaan anaga dhibaatoonay. Weliba xitaa reer Liverpool iyagu ay tilmaamayaan, iyadoo aad ogtiin City inay guuleysatay, islamarkaana hadda farqigu markaa saddex dhibic isagu noqday, afar gool markaas ay noqotay, dhan kastaba ay uga faa'iideen hadiyadii. Laakiin haddii Liverpool kulankii Tottenham iyagu ay guuleysan lahaayeen, ma waxaan dhihi lahaa in markaas City ayaa kaasoo Rigooradii baa kan oo ma la dhihi lahayn. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay haysatay fursado biljumla ah oo iyagu ay kaga faa'iideysan kari lahayn. Kamana hadlayno kulankan. Imise bay markaasi barbaro markaa galaya markaad aragtay min Brighton barbaro la galeen, imise kooxood bay markaasi iyagu ku horkufoodeen oo markaasi iyagu ugu yaraan dhibco qaali iyagu ay ku lumiyeen. Waxay ahayd Liverpool dhibco badan kuwo ku lumiya, isla markaana ay u baahnayd inay hesho bedelka. Hadda inta la dhihi lahaa City waa sax, rigooro bay ahayd kulankaasi. Aniga ma dhina, Premier League baa xaqiijiyey, isla markaana sheegay uu yidhi rigooro bay ahayd, waana u cudur daareynaa. Everton baa la wacay, waa loo cudur daaray. Everton malaha waa ka badbaadi doontaa iyagu markaasoo. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool qiil uma noqonayo, laakiin asbaabo ka mida bay noqonayaan horyaalka, laakiin lagama shakin karayo waxay samaysay kooxda kubadda cagta City xalay. Tolo Pep waa maqlayseen, waa ku maadeystay marka la eego oo uu lahaa haddii laga hadlayo horyaal iyo kan la dhahayo waa ogtihiin buu yidhi markaasi xaaladda markaasi Liverpool 30 sano hal koob bay iyagu ku guuleysteen. Meelihiina Yurub iska wareega buu yidhi, Champions League horyaalkan annagoo noo xiran yahay, shakhsiyadiina kuma qabtaan, iska wareega buu yidhi, abaar baa idinka haysta halkano. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool waa sax in asbaab ka mid ah horyaal sababihiisa ay noqonayso Rodri rigooradiisii, laakiin taas waxay noqonaysaa in qiimaha kooxda kubadda cagta ee City hoos loo dhigayo, sababtoo waxay samaysay waa cajiib. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilkeeda Kanute aad baa loo amanaya. Kanute waxa uu isagu sameynaya waa wax khiyaaliya, sida kelmaddu macno u leedahay, waa wax cajiiba, waa wax unbelievable. Marka la eego kooxda kubadda cagta City, markuu Kanute isagu qeybta dambe u ciyaarayo waa Liverpool, waxaad dareemaysaa in naadigan markaasi ay adag tahay, waxaad dareemaysaa in naadigan iyagu markaasi unbelievable yihiin, in naadigan ay xoogan tahay isla markaana ay ka xoogan tahay waqti kale marka la eego. Marka Kanute waa mid ka mid a dabcan xidigaha asaasku. Anigu waxaan qabaa marka lineupka horyaalka iyo weliba xitaa xilciyaareedyada dambe Matip inta la ciyaarsiinayo, Matip waqtiga kaydka laga dhigo, laakiin ninkan qeybta markaas, waayo Van Dijk wuu caawin karaya. Van Dijk mustawihiisii hore weli ma joogo marka la eego, waad dareemi kartaan oo xidigu inuu is ilaalinayo waqtiyada qaar, gaar ahaan muwaajahada xidig orod badan markuu isagu wajahayo, khibradiisa buu isagu kaashanaya mooyaane ma aha Van Dijk kii aad taqaaneen. Sidaas daraaddeed Kanute waa unbelievable, maadaama isagu Van Dijk dhaawacaas isagu gaaray saameyn uu ku yeeshay, waa muhiim markaasi mar walba isaguna ciyaar, waayo waxaad dareemaysa inuu ka xoogan yahay kana culus yahay difaaca Liverpool marka uu ciyaarayo Kanute. Imaa qodobka ugu dambeeya, naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ka shaqeynaysaa wiilkii ahaa Marco Alonso. Xogihii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan Alonso safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona inuu aadi karayo, sida Fabrizio Romano uu sheegayo. Waa mid ka mid a xidigaha markaasi dambeedyada bidix ay ka shaqeynayso baa layidhi Barcelona. Aad bayna u daneynayaan, xidigo badan bay ka shaqeyn doonaan. Waxaa ka mid a xidiga garabka bidixda ee markaasi garabka midigta ee weliba xitaa bidixda ciyaari karaya, ninka markaasi Raphinha, oo iyaguna Leeds ay sugi doonaan. Leeds waxay sugayaan heerka labaad markay u dhacdo 25-ka milyan ee madaxiisa dul saaran, waayo 25 buu noqonaya lacagaha madaxiisa dul saaran haddii ay u dhacaan iska maalinta ku xigtoo bixinayaan. Marka Leeds aad bay markaasi iyagu u sugi doonaan oo isha ugu hayn doonaan baa leeyahay. Marka heshiiskaasi marka heerka labaad ay u dhacaan, durbo way bixin doonaan lacagaha madaxiisa dul saaran. Laacibku way la heshiiyeen, iyaga ayaana markaasi uu ka warsugaya baa leeyahay Raphinha lafsadiisa. Xubinteenna waa nageynta.